Saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Asalaamu calaykum, halkan waa idaacadda Hiiraanweyn, kusoo dhawaada warka madaxdiisa.
Hay'adda NISA oo booliska ku wareejisay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisa.
Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxay dhalinyaro habeenkii xalay ah lagu dilay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland.
Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya oo tagay xarunta CID da iyadoo xubno kala duwan dhowaan lagu ridi doono eedeysanayaal.
Xukuumadda Ankara oo ballan qaaday horumarin lagu sameyn doono taliska ciidanka booliiska iyo hay'adaha dambi baarista ee Soomaaliya.
Xildhibaanada labada gole oo maanta si wadajir ah uga dooday qodobo ka mid ah dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya.
Xarunta baarista dambiyada CID uu tagay wasiirka cadaaladda iyo eedeysanayaal ku xiran halkaas oo ka soo muuqan doona laamaha garsoorka ee dalka.
Shirweynaha lixaad ee xeer-ilaaliyayaasha Soomaaliyeed oo maanta looga hadlay qodobo xasaasi ah.
Wararka ka baxsan Soomaaliya duurkan idiin haynana waxaa ugu dooran.
Aqalka Sanadka Mareykanka oo ansixiyay 95 bilyan oo la siinayo Israel, Ukraine iyo Taiwan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan isla maqal wanaagsan. Inta aad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee raadiyaha Hiiraanweyn. Waa maalinimo Arbaca, taariikhda miilaadigun waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha labaad ee February 2024-ka. Kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale wadajir waxaa idinkugu warrami doona Shukri Baryare iyo Yaasiin Macalin Cali. Markana warkii oo dhan.
Aynu ku bilownay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa maanta booliska ku wareejisay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo shantii bishan Febraayo 2024 ciidan ka tirsan hay'adda sirdoonka iyo kuwa dowladda qeybahooda kala duwan ay soo qabteen isagoo baxsad ku ah deegaano ka tirsan Galmudug. Sayid Cali oo markaasi ka gubtay gacanta bidix ayaa lagu hayay goob gaar ah oo ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ku hayeen si loogu daweeyo, waxaana ugu dambeyn maanta lagu wareejiyey booliska. Waxa uu ninkan ku eedeysan yahay in uu gooyay marwadiisa Luul Cabdicasiis oo uur lahayd, inkastoo aan la shaacin sababta keentay inuu dab qabadsiiyo xaaskiisa ayaa ugu dambeyn u dhimatay dhaawac culus oo dabkaasi ka soo gaaray. Ehelka Luul oo markaasi ugu horreeya aabaheed Cabdicasiis Maxamed ayaa shalay waxaa markaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbadeen inay cadaalad loo mariyo Sayid Cali maadaama marxuumadda aan weli la aasin meydkeedana uu talaajad ku jiro.
Markana Puntland. Warar dheeraad ah ayaa inaga soo gaarayay wiilal wada dhashay, waa wiil dheeraha lahda oo lagu dilay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ee gobolka Nugaal ka tirsan. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayga Cabdi Axmed Xuseen Cabdire.
Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in xalay magaaladaasi lagu dilay wiilal dhalinyaro ah, kuwaas oo si weyn looga garanayay deegaanada maamulka Puntland. Allah u naxariistee Cabdifataax Cabdiraxmaan iyo Sharmaarke Ismaaciil oo ahaa wiilal dhalinyaro ah Ayaa waxaa xalay lagu dilay xaafad ka mid ah magaalada Garowe, waxaana dilkooda ka soo baxaya warar kala duwan. Ciidamada booliska maamulka Puntland ayaa la sheegay in markii dilka uu dhacay kadib ay gaareen goobta, waxaana halkaas ay ka bilaabeen baaritaano. Laamaha ammaanka magaalada Garowe ayaa sheegay in gacanta lagu hayo tuhmanayaal iyo sidoo kale dad kale oo lagu raajoogo, islamarkaana gacanta lagu soo dhigi doono dambiilayaashii ka dambeeyay dilka wiilasha dhalinyarada ah. Laamaha ammaanka ayaa waxa ay sheegeen dadka la soo qabtay iminka ay ku socoto baaris, islamarkaana goordhow warbaahinta faahfaahin rasmi ah laga siin doono dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Dhalinyarada xalay lagu dilay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa lagu kala magacaabayay Cabdifataax Cabdiraxmaan iyo Sharmaarke Ismaaciil oo ahaa wiilal dhalinyaro ah, islamarkaana si weyn looga garanayay deegaanada maamulka Puntland. Ehelada dhalinyaradan ayaa waxa ay ciidamada iyo laamaha ammaanka ugu baaqeen inay cadaalad u helaan wiilashooda, waxaana ay sheegeen inay ku xun yihiin dilka loo geystay wiilka dhalinyarada ah. Ciidamada booliska ayaa waxa ay dadka shacabka ugu baaqeen inay isdejiyaan, islamarkaana gacanta lagu soo dhigi doono kooxihii ka dambeeyay dilka wiilasha dhalinyarada ah ee lagu dilay magaalada Garowe. Ammaanka magaalada Garowe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay xumaa, sida ay sheegeen siyaasiyiinta maamulka Puntland, waxaana ay ciidamada ugu baaqeen inay la yimaadaan isbeddel muuqdo, maadaama Garowe muddooyinkii ugu dambeeyay ay ku badanayeen waxyaabaha ammaanka dooriya.
Cabdiyare waa uu mahadsan yahay. Xildhibaanada labada gole ee aqalka sare iyo golaha shacabka ayaa maanta si wada jir ah uga dooday qodobo ka mid ah dastuurka ku-meel gaarka ah oo dib loo furay. Qodobka koowaad ilaa iyo qodobka sagaalaad ee cutubka koowaad ayaa maanta si adag uga doodeen xildhibaanada, waxaana khudbado kala duwan jeediyey xildhibaanada labada gole. Waxaa sidoo kale su'aalo la weydiiyey guddigii dib u eegista dastuurka. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay.
Cutubka koowaad, qodobka koowaad wuxuu leeyahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, asalka dastuurka ku-meelgaadhka ah waa sida ku qoran. Soo jeedinta wax ka beddelkana waxaa lagu qoray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Asalka ayaa u baahan inaynu isweydiino, sidii xildhibaankii markii dhaweyd halkan taagnaa, Xildhibaan Xidig, uu lahaa dastuurka la tix raacaya waa kee? Haddii kan la tix raacaya uu yahay kan golaha shacabka yaalla ee xildhibaanada loo qeybiyey ee 2012-kii August 1-deedii la ansixiyey, hadduu yahay waxa ku taalla Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuma taalla Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markaa jas waxaan rabnaa arrintaa balin naloo caddeeyo dastuurka la tix raacayo. Laba, qodobka sideedaad, shacabka iyo jinsiyadda. Waxay ahayd kolka hore shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, laakiin waxaa la yidhi shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxaa soomaalinimadii looga cararayo? That's the question.
Sida habdhowre Samsam oo ah habdhowraha aqalka sare ay sheegtay. Keliya halkan waxaan u soo istaagay inaan sakangareeyo. Waxaan leenahay dastuur la qoray, lagu shaqeeyo, la rabo hadeertaan inta la furo in la bedelo oo ama siiqada ha la hagaajiyo ama erayada ha la hagaajiyo, waxa lagu dara, waxa laga dhimo waktigeedii, maadaama hadda aan ku guda jirno. Waxaan jeclaysanaa annagana doorkeena inaan ka galno. Kuraasta hadda aan ku fadhino, waxaan ku fadhinaa heshiis rag. Dastuurkan wuxuu qorayaa in ay siman yihiin ama xuquuqda ummadda Soomaaliyeed ay u siman yihiin. Si dastuurkan noo qoran looga dhabeeyo, waxaan rabnaa inaad ka dhabaysaan kuraasta aan ku fadhino inay tahay mid annagu aan leenahay oo la og yahay oo aanan heshiis rag aan ahayn, oo dastuurka si toosa loogu qoro 30% inaan leenahay.
Waxaad ka garanaysaa baaxadda ay leedahay oo ay ku soo koobeen warbixinno iyo soo jeedin baarlamaankii horaa ku saabsanaa dib u eegista dastuurka. Sidoo kale guddigu waxa uu baadhis ku sameeyey heshiisyadii golaha wadatashiga ay waxay ku sameeyeen heshiisyadii golaha wadatashiga, heshiisyadaasoo ah ay ku dhisan yihiin in lagu daro wixii lagu heshiiyey.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo doodoodii maanta ay golaha ka horjeedinaya kuwaasi ahayd. Markan haddii aynu eegno magaalada anirada, dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay casriyeen ku sameyneysaa hanaanka igu howlgalan ciidanka Booliiska Soomaaliya, si gaara qeybaha dambi baarista. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cumar Muxudiin Cumar.
Taliska Ciidanka Booliska Soomaaliyeed oo ka ambaqaadaya dib u habeynta iyo hagaajinta hanaanka baarista dambiyada dalka ayaa dabayaaqadii sanadkii 2023 isbeddel ku sameeyey madaxa hoggaanka baarista dambiyada, iyadoo xilligaas uu taliyaha ciidanku u magacaabay taliye iyo taliye xigeen. Qorshaha isbeddelka oo ay la yimaadeen madaxda cusub ee hoggaanka loo magacaabay ayaa ahaa in wax laga beddelo hanaanka cadaalad marinta ee darafyada dacwadaha, gaar ahaan hanaanka loo maro baarista hidde-sidaha DNA-ga, kaas oo kiisaska badan ee la keeno waaxda shaybaarka cilmiyeysan loo qaado dalka dibaddiisa, iyadoo la sugo muddo dhan 3 bilood, taas oo eedeysanaha uusan cadaalad helin muddo ku siman 3 bilood ee la sugayo jawaabta baarista. Taliyayaasha ayaa la yimid qorshaha in DNA-da loo qaado dalka Turkiga si ugu yaraan jawaabta loo helo inta u dhexeysa 1 ilaa 5 maalmood gudahood ayaa kulamo joogto ah la qaatay saraakiil ka tirsan dalka Turkiga. Heshiiskaas ayaa hadda maraya meel gabagaba ah, taas oo looga kaaftoomi doono in jawaabta DNA-da la sugo 3 bilood iyo in ka badan inta waaxda DNA-da ay ka helayso qalabka, kaas oo mar dhow la filayo in lagu soo kordhiyo waaxda shaybaarka ee DNA-da. Wax ka beddelkan ayaa wax badan ka beddeli doona nidaamka cadaalad marinta darafyada dacwaduhu ay khuseeyaan, waxa ayna wax ka tari doontaa hanaanka guud ee cadaaladda dalka.
Cumar Muxuudiin waa uu mahadsan yahay. Wasiirka cadaaladda xukuumadda ayaa tagay xarunta CID da iyadoo xukuno kala duwan dhowaan lagu ridi doono eedeysanayaal. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan Muqdisho kasoo dirtay.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guute Sulub Axmed Firin ayaa kormeeray xarunta hoggaanka baarista dembiyada booliska Soomaaliyeed. Wasiirku wuxuu si gaar ah u kormeeray waaxda shaybaarka baarista cilmiyeysan oo ka mid ah tiirarka ugu waaweyn ee cadaaladda ayaa ka xog wareystay saraakiisha ka howlgala qeybaheeda kala duwan ee waaxda ay ka kooban tahay. Waxay ugu warbixiyeen baarista ay sameeyaan, awoodda qalabka ay ku shaqeeyaan, horumarka lagu tillaabsanayo iyo caqabadaha. Kormeerka kadib ayaa taliyaha booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha hoggaanka baarista dembiyada waxay wasiirka warbixin guud oo faahfaahsan ka siiyeen shaqada guud ee hoggaanka iyo muhiimadda shaqada baaxadda leh ee u leedahay cadaaladda, garsoorka, xasiloonida iyo guud ahaan amniga dalka. Intaasi kadib wasiirka cadaaladda ayaa bogaadiyey guud ahaan taliska ciidanka booliiska iyo si gaar ah hay'adaha dembi baarista, wuxuuna ugu mahad celiyey shaqada adag ee lagu hayo horumarinta booliiska Soomaaliyeed.
Waxaa maantay hoggaanka baarista dambiyada ee CID ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed booqasho rasmi ah ku yimid wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Mudane Xasan Macalin Maxamuud oo maantay booqasho ku yimid hoggaanka baarista dambiyada ayaa u kuurgulayay xaaladaha uu ku shaqeeyo hoggaanka baarista dambiyada, bacdama ciidanka hoggaanka baarista dambiyada ee CID sidoo kaleetona uu yahay booliisihi judisaria ama booliiska garsoorka u qaabilsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wasiirka oo booqanayay hoggaanka baarista dambiyada ayaa si gaar ah waxay booqashadiisu ku tacalluqday waaxda forensigiska ama baarista cilmiyeysan ee forensic baaristiisa ah, taas oo wasiirku ugu kuurgelayay sida forensiga loo baarayay kiisaska iyo dhacdooyinka dalka ka dhaca, gaar ahaan kiisaska ama dhacdooyinka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee la macaamilay ee qaybta forensiga ah. Sidoo kale wasiirku wuxuu booqday qaybta forensiga ee hoos yimaadaan qaybta chemistryga, biologyga, qaybta baalistiga oo qaabilsan baarista iyo dabagalka hubka, qaybta faraha iyo identificationka lagu caddeeyo faraha ama hadday noqon lahayd la tuhunsanayaasha ama eedaysanayaasha. Sidaas si la eg wasiirku wuxuu soo kormeeray qaybta baarista dambiyada dhismayaal cusub oo dhowaan xarigga laga jari doono loo sameeyey, qaybta xabsi ku-haynta ee qaybta baarista dambiyada, hoggaanka baarista dambiyada, xafiisyada qaybta baarista oo wasaaradda cadaaladdu ay aad muhiimad gooniya u leh, bacdamaa cadaaladdu ay ka bilaabato bolisiya judisaria, saldhigyada booliiska iyo hoggaanka baarista dambiyada oo ah booliiska garsoorka u qaabilsan cadaalad marinta eedaysanayaasha iyo dhibanayaasha ee cadaaladooda ay helaan. Maanta maalin weyn bay u ahayd taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto wafdiga wasiirka waxaa ku soo dhoweeyey hoggaanka oo la socday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin. Sidoo kaleeto waxaa isna saraakiil kale iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha Midane Yuusuf ayaa isna sidoo kaleeto wafdiga ka mid ahaa loogu kurgulayey xaaladaha hoggaanka baarista dembiyada uu ku shaqeeyo, qaybta baarista cilmiyeysan ee DNA da baarta iyo qaybta baarista dembiyada oo iyadana ay dhowaan dhismayaal loo sameeyey xabsiga iyo qaybaheeda kaleeto. Waxay uga dhigan tahay ciidanka booliiska Soomaalida hoggaanka baarista dembiyadaba in iskaashi wanaagsan ay la yeesho guud ahaan bahda cadaaladda oo wasaaradda cadaaladdu ay ugu horreyso, taasoo aan rajaynayno in hanaqaad fiican la samayn doono dhanka cadaaladda dalka oo dhan.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Sadiiq Aadan Cali Doodishe, afhayeenka ciidanka booliska Soomaalida. Warka duhurnimo eed maqlaysaan intaan waa qodobadii gudaha, intaan aadan dibadda xubinta ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
UEFA Champions League ayaa caawa kulamo ka tirsan la dheeli doonaa, si gaar ah wareegga 16-ka.
Pirlo. Robben.
Kooxda kubadda cagta ee Baaqi Germany ayaa dheeli kooxda kubadda cagta Real Sociedad 5 saac caawa ay ciyaarta daawan doona.
Drogba. Rosicky.
Sidoo kale Bayern Munich iyo Lazio ayaa wada ballansan oo 5 saac sidoo kale ciyaari doona.
Silva. Rooney.
Kooxaha ugu awoodda badan sanadkan koobkan ee Manchester City iyo Real Madrid ayaa xalay iyagu away ah soo wada badiyay.
Gerrard. Ibrahimovic. Nasri.
Copenhagen iyo RB Leipzig ayay kasoo kala badiyeen.
Kaka.
Leipzig 1-3 ayaa looga badiyay, halka RB na 1-0 looga badiyay oo shabaqa gaarsiiyay xidiga la yiraahdo Brahim Diaz.
Totti. Ronaldinho.
Xubintii ciyaaraha waaginta.
Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo.
Aqalka sare ee sanadka ayaa salaasadii meel mariyay lacag gargaar ah oo la siinayo dalka Ukraine, Yahuudda Israa'iil iyo jasiiradda Taiwan. Waxaana markaasi ogolaaday 70 mudane oo ka mid ah 100-ka mudane ee uu ka kooban yahay golaha. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ugu baaqay aqalka hoose ee Mareykanku in ay markaasi si degdeg ah u meel mariyaan lacag gargaar ah ee markaasi la siinayo Ukraine, Israel iyo Taiwan, taas oo gaaraysa ilaa iyo 95 bilyan oo dollar. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa markaasi markiiba soo dhaweeyay tallaabadan, isagoo uu ku mahad celiyay dowladda madaxweynaha uu ka yahay Joe Biden ee Mareykanka. Wuxuuna ku tilmaamay in lacagtani ay markaasi badbaadinayso dowladda Ukraine iyo nolosha dadka reer Ukraine ee markaasi Ruushka uu duulaanka ku qaaday.
Guud ahaan waa inaga intaa warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn. Shukri Bareere iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa wadajir idinkugu warramayay. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Kiisi xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa.